Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dilal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilalkan oo loo geystay ganacsato ayaa la sheegay inuu ka dhacay aagga isbitaalka Digfer, waxaana la sheegay in la dilay ilaa iyo laba qof, halka qof kalena la dhaawacay. Dadka la dilay oo rag ahaa ayaa la sheegay in sababta loo dilay ay ahayd in ay xirteen ama ay goobahooda ganacsi ku xirteen kaamirooyinka CCTV oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan amartay. Dadka la dilay oo ahaa ganacsato ayaa la sheegay in sababta loo dilay ay ahayd in ay goobtooda ganacsi ku xirteen kaamirada CCTV. Ragga dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana la sheegay in goobtaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo baarid halkaasi ka sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kusoo batay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee xirtay kaamirooyinka CCTV una hogaamsamay amarkii dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa inay xirtaan kaamirada. Dadka shacabka ah ee la dilayo ayay dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli wax war ah kasoo saarin, balse dowladda ayaa u muuqata inay ku adkeysanayso in markaasi magaalada caasimada Muqdisho degmooyinka ku yaala lagu xiro kaamirada CCTV. Waxaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee amarka dhaqangelinta ah ay ka wadaan maalmahan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, waxaana xaafadaha ku yaala degmadaas iyo sidoo kale goobaha ganacsi lagu amraya inay xirtaan kaamirada CCTV, iyadoo weli dadka shacabka ah la beegsanayo. Dhowr bil ka hor ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ugu dambeeyay qaraxyadii iyo dilalkii joogtada ahaa ee ka dhici jiray magaaladan, balse hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey magaaladan waxaa ka dhacay dhowr dil oo loo geystay dad shacab ah, islamarkaana lagu wada dilay hal gooba, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax tallaaba arrintaasi u qaadin. Taa beddelkeedana dowladdu weli waxa ay wadaa amarka ah in kaamirada la xirto, ayadoo dadka shacabkaa si joogta loo dilayo. Xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka inta badan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, haba ugu badnaadeen ciidanka nabad sugidda, balse magaalada caasimada Muqdisho saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyay waxaa ka dhacay dhowr dil oo loo geystay dad shacab ah, iyadoona weli dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax war ah ka soo saarin arrintaasi.